Shirka wadatashiga wasaaradaha xanaanada xoolaha maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Muqdisho. Wariyaha ayaga Cabdirasaaq Cumar Maxamuud ayaa warbixintaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Shirkan oo ah wadatashiga Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Dowladda Federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe ayaa waxa uu ka furmay magaalada Muqdisho. Waxaa shirka soo qaban qaabiyey Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Dowladda Federaalk Soomaaliya, waxaana munaasabadda furitaanka shirka ka qaybgalay mas'uuliyiin ka socday Wasaaradda Xanaanada Xoolaha dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaa munaasabadda furitaanka shirkan ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiintii matalayay wasaaradaha xanaanada xoolaha dowlad goboleedyada dalka.
Waxaan nahay waddanka mataqaanaa ugu xoolaha badan Geeska Afrika, dadkana mataqaanaa in muddo ah soo dhaqanayaan xoolahaas. Haddana abaari markay yimaadaan, waxyaalo badan mataqaanaa oo aan filayn baa dhaco, oo xoolihii ay dhamaadaan, dadkii haddana xoolaha lahaa ay haddana xoolo waayaan. Waxyaalahaas oo dhan waxaa keenay in maamulkii iyo nidaamkii oo meesha muddo ah mataqaanaa uusan ka jirin. Laakiin hadda alxamdulilah rabbil caalamiin, dowladnimadii iyo nidaamkii oo Soomaaliya o dhan hadda wada gaartay. Marka inaan kala faa'iidaysano.
Waxaan marka u mahad celinaynaa, bogaadinaynaana Wasaaradda Federaalka Soomaaliya ee Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa oo runtii qaadatay door hogaamineed oo muhiim ah oo aan ku tilmaami karno inay tahay lafdhabarka ama horseedka wasaaradaha dalka ka jira markii loo fiiriyo hawsha ay hayso, muhiimadda ay bulshada ugu fadhido iyo sida ay isku xilqaamaan. Intaa kadib, dowladda Federaalka Soomaaliya runtii wasaaradahan la isku yidhaahdo economic sectorka ama wax soo saarka la isku yidhaahdo waxaa la gudboon inay xoog saaraan.
Waxaan aada ugu raacsanahay wasiirka Galmudug in dib loogu noqdo miisaaniyadaha ama xanaanada wasaaradaha xanaanada xoolaha heer federaal iyo heer dowlad goboleedba, taasna ay hoggaamiso, bilowdo. Waa lafdhabartii dhaqaalaha. Haddaadan adigu lafdhabartaada dhaqaalaha aadan ogeyn oo aad neglect garayso oo aada hoos u dhigto oo miisaaniyadda u hooseysa iyo shaqada aan aada loo danayn ay noqoto, waxay cidina ku darayn mayso. Marka innagu aan miisaaniyad tabarteenna leeg laakiin ku fiican oo wasaaradaha u fiican ka dhigno oo aan waxuun qabanno, waa waxbaa layna tari karaa.
Ugu dambeyntii waxaa shirkan daahfuray wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Dowladda Federaalk ee Soomaaliya, isagoona ka hadlay ahmiyadda shirkan uu leeyahay wasaaradaha ay khuseyso.
Walaalayaal, maantay oo bishu ay tahay 12-ka bisha May, waxaan halkaan isugu nimid shir aan uga tashanayno mas'uuliyadana saaran ee aan u hayno ummadda Soomaaliyeed. Waxaa sharaf weyn ii ah, anigoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa iyo kaygaba, inaan idinku soo dhoweeyo magaalada Muqdisho, gaar ahaan munaasabaddan qaaliga ah ee aan uga wada tashanayno sidii aan u horumarin lahayn howlaha aan ugu xilsaarannahay qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan xoolo dhaqatada iyo gaar ahaan xoolo dhaqatada Soomaaliyeed. Mudanayaal, sida aan ogsoonnahay dhammaanteen, xooluhu waa lafdhabarta dhaqaalaha Soomaaliyeed, taasoo ay ka faa'iidaan in ka badan 70% shacabka Soomaaliyeed. Waxayna uga jirtaa kororka wax soo saarka dalka GDP-ga 40%. Sidoo kalena waxaa ka soo hoyata in ka badan 80% lacagta adag ee soo gasha dalka. Haddaba mudanayaal, waxaa dahlama saaraan ah in xoolaheenna ay yihiin, annagu Soomaaliya shidaal ma soo saarto, waddamada shidaalka soo saaray oo heerkaas gaari maahin. Annaga lafdhabarteenna dhaqaaluhu waa xoolaheenna weeye. Waxaan dhammaanteen xoogaal u nahay inay xoolaha Soomaaliya ay saarnayd in muddaa xayiraad hadba soo laalaabanaysay, Waxaan rabnaa maanta halkaan inaan warbixin idinku siino in dowladdu arrintaas ay dadaal dheer ka gashay, in wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay tageen dalka Sacuudiga bilo ka hor, waxayna kala hadleen boqortooyada sidii arrintaas looga guulgaari lahaa. Arrintaas waxay ku soo dhammaatay in la diro wafdi heer wasiira oo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha uu hogaaminayo. Wafdigaas waxay la kulmeen dhigoodii, waxaa laga wada hadlay caqabadaha ka jira xoolaha Soomaaliya oo mar kasta markii xilliga xajka la gaarana la furo, inta kalena sidii loo baahnaa dad ummadda Soomaaliyeed aysan uga faa'iidaysan.
Shirkan ayaa waxaa lagu wadaa in maalinka berita ah lasoo gabagabeeyo, iyada oo laga soo saari doono warmurtiyeed ku aadan waxyaabihii ay wasiiradu ka wada hadleen. Cabdirasaaq Cumar Maxamuud, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.